Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu ku eegayno oo run ahaantii ay dadka intooda badan ay soo weydiinayaan, oo ah waxa aada noogu adag inaanu subscriber badan helno, amase sidee baan ku horumarin karnaa daawadayaasheeda. Waa su-aal aada u muhiim ah, way igu soo noqnoqonayso, way weydiiyeen. Ilaa iyo hadda waxa aan talo ku saabsan siday u horumarin lahaayeen channelkooga ama YouTube-kooga aan siiyey in ka badan 15 qof run ahaantii, oo changega, isbedelka ay ku sameeyeen YouTube-koogu ay run ahaantii igu soo warceliyeen oo aada ugu horumaray. Daawada, sideedaba waa inaad ogaato, haddii aad YouTube-ka wax wanaagsan aada waddo oo ummadda anfacaya oo khayr ah haddaad waddo, wixii khayr ah ee wanaagsan dadku ma jeclo, subscribe-ka iyo daawashadana ma siiyaan wixii wanaagsan oo dhan. Haddii aad waddo waxyaabo xun oo cay ah iyo aflagaado iyo hebel baa afka furtay iyo hebel baa hebel caayay iyo waxyaabahaas, aad arkaysaa in ay dadka ka sheekeynaya ay daawasho badan yihiin. Waa ninka arkay matalan oo kale, haddii xadiis uu Sheekh Mustafa wado iyo haddii uu qof kale, maxaan ku idhahdaa, oo caytamaya ay aada labada isku fiiriso, Facebooka liveka isku fiiriso, dee Sheekh Mustafa waxaa daawanaya markay aada ugu badato inay 200 daawanayaan laga yaabaa markay aada u badato. Qofkan kale caytamana laga yaabaa inay 1200 ay daawadaan. Marka khayrku iyo xumaantu sidaasay markaa dadku ku kala badinayaan moogta. Laakiin adiga haddaad wax wanaagsan wado, ogow mar walba oo dadaalkiina aada wado, waxaa mar walba suuratagala inay dadku kuu yimaadaan. Laakiin dadka kuu imanaya waa dad markaa muhim ah oo mawduucaagan aada u xiiseynaya. Horta halkan waxaan aada uga aan uga salaamayaa personal coach Xuseen Algeria, aada uga salaamaya. He is a very markaysa professional Somali markaysa trainer, nin run ahaantii aan aada ula dhacay oo habku wax u sharaxayo iyo proteinta iyo carbohydrate-ka iyo dadku siday u kala isticmaali lahaayeen, habka jirkooga u dhisi lahaayeen, habkay baruurta iskaga ridi lahaayeen, macnaha wax badan oo ummadda Soomaaliyeed wax u taraya ayuu ka hadlaa Xuseen markaas Aljey, oo de waxa uu soo bartayna ah. Waayo qofka markuu wax uu soo barto oo hobbygiisa ah oo professionkiisa ah markuu uu ka sheekaynayo, waa dareemaysaa moogta, waa dareemaysaa qofkani markuu waxaan cilmi uleeyahay, waa dareemaysaa. Channelkiisa halka hoose ayaan subscribe-ka ayaan niisoo dhigi doonaa linkigiisa, waad ila fiirin doontaan. Qof wallo oo markaa ama overweight amase baruurtaba dhib la qaba, siday doontaba ayayna ahaatee, ama macaanba la tacaalayo oo waxa weeyaan macaankii ku siyaado ku yahay, habkii haddana uu jirhkiisa activity ugu samayn lahaa ee uu isku bedeli lahaa, waa kaa caawinaya. Waa personal coach, waa coach markaasi u tababaran cilmigeegii wixeegiina leh, ee run ahaantii ood wax badan aad ka faa'iidaysanaysaan. In lagu xidhnaadaana aad bay muhim u ay u tahay. Halkan baan ka salaamayaa saaxiibkayaan ka salaamayaa. Waxaa kale oo markaasi loo baahan yahay in aad joogtayso mar haddaad rabto inuu kobco dadka ku daawanaya, wax wanaagsanna aad wado. Macnaha dadka waxa wanaagsan wadaan ka hadlaya. Haddaanad please wax wanaagsan wadin oo ummadda u faa'iidinaya had wad, ha isdaalinin moogtahay. Ma arkaysa? Waayo dembi uunbaa kuu kordhaya, dembi uunbaad kororsanaysaa. Ood maxaan ku idhahdaa, haddaad dad imika waxaad arkaysaa channel dhan u furan rumors moogtahay. Waxaa la yidhi fanaanad heblaaya sidaas iyo sidaasa, heblaaya heblaaya saas. That is rumors, you are not sure, ma hubtid. Ma arkaysaa? Ma hubtid, waa kutiri kuteenay moogtahay, waa kutiri kuteenay, dad baa dhibsanaya. Waa ha fiirsanin halka dollar iyo labada dollar ee kuwiin ku imanaya, ha fiirsanin. Isku day wax kalood cilmi u leedahay ood garanayso ood aqoon u leedahay baa ta ayaa jirta.
Usoo bandhig dadka. Aad baan u salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee run ahaantii cuntooyinka naga maqan eenan garanayn sida fudud usoo bandhigaya, sida fudud usoo bandhigaya ayaan run ahaantii aada arkaysaa. Aaday weyn iyo u fiican tahay Farxiya Bilan Cooking. Okay, aadaan kuu salaamaya, waa aad bay u fiican tahay gabadhaas iyadana siyaaba dhibta yarlay kugu soo waxaynayso. Gabadhi kale xagge iyadana ahayd? Let me say, iyadana Farxiya Cooking was it o Farxiya Design iyadana, oo iyaduna si dhib yara iyaduna wax kugu sheegaysa. Wax rag ahaan aan u malaynayna inay wax complex tahay oon la sameyni karayn baa si yaroo fudud lagu sameynaya. Waa wax qofka laga faa'iidaya waaye. Sheekooyinka dadka, wixii sheekooyin ee dhacay dadka la soo wadaagaya, aaday u fiican tahay. Gabdho runaantii aad moodo very good story teller oo sheekooyinka siday u ay uga sheekeynayaan aada uga aada ula dhacayso. Waxaan xasuustaa gabadh maalin ka sheekeynaysay qoys Maraykan deganaa oo may horta Maraykan buu wiilku joogay, waa ka tegay, dalkii buu tegay, gabadh buu soo guursaday. Familigiisii ayaa markaa qabsaday oo odhanaya, maxaan ku dhaha, "Waay aad gabadhan, maxaan ku dhaha, u guursanaysaa? Maadina heblaayaba kaxay?" Sidii futush odhanaya. Siday doontaba ha ahaatee, wuxuu odhanayaa, "Anaa gabadhan jecel, anaa doonaya." Waa kaxaynayaa, Maraykan buu geynayaa. Maraykan markuu geeyo, iyadii ay isbedelaysa moogta. 24-ka saac hadday isla hadlaan, boolis ugu yeedhaysaa, boolis ba ugu yeedhaa, boolis ba ugu yeedhaa, boolis ba ugu yeedhaa moogta. Boolis marka ugu weyn ay ugu yeedho, waa xidhaysaa. Ugu dambeyntii sanad baa la xidhayaa, waa lasoo sii daynaya. Marka dambe wuxuu odhanaya, "African dalxiis weyn u tegaynaa," moogta. Macnaha it was a very interesting story. Waa sheeko ilaa intaad dhamaysanayso ee aanad ka xiiso go-aynin. Marka dadku waxaa fiican inuu qof walba wuxuu ku fiican yahay, qof walba wuxuu ku fiican yahay inuu ummadda usoo bandhigay ee wanaagsan mogtahay. Marka u samir, way imanayaan dadka ku daawanaya. Isku day inaad dadka aada meeshooda ugu tagto. Sidaan dadka mar walba u sheego, 85% dadka YouTube daawan lahaa ama barnaamijkaagan daawan lahaa waxay dhex fadhiyaan Facebook. Waxaa su-aasha taallaa waxay tahay, qofka Facebook jooga sideed uga soo kaxayn kartaa ood YouTube-kaaga u keeni kartaa? That is the big question. Su-aasha ugu muhiimsantaa waaye inaad qofka halkiisii ugu tagto, aada soo kaxayso oo ha meeshii aad keento, maxaan ku dhahay, YouTube-kaagii. Dee waxaad ku keeni kartaa run, waxaad ku keeni kartaa adoo qofkii wax tayala u samaynaya, waxaan dembi kasoo raacayn adigoo u samaynayo, isagana faa'iido u ah maskax ahaan iyo dhan walba. Mararka qaarkood waan u baahannahay sheekada comedy-ga, waan u baahannahay, maxaan ku dhahaa, sheekooyinka caadiga laga sheekaynayo, barnaamijyada markaa caafimaadka ee jidhka iyo ku saabsan habkii caafimaadka waan oyn u baahannahay, wararka waan u baahannahay, lakin it must be markaysa authentic. Laakiin wixii waa inuu run ahaadaa. Maanta haddaad been sheegto, in maanta waa lagu daawanaya, laakiin beritoole in lagu daawan waayo laga yaabaa. Imika marka qaarkood waxaad arkaysaa qof baa waxaa laga sheegayaa, okay, video ayaa nii haynaa laleeyahay, waxaa lasoo qaadayaa video 2013-kii ah oon xitaa qofkan uu ka sheekeynayaba aanan ahayn, waa lasoo yaa lasoo qaaday, meeshii lasoo gelinaya. Dee maanta haddaa qofkii ku daawado, beritoole qofkii kuma daawanayo, waayo waxaad sheegaysaa been waaye. Marka beentu ma wanaagsano. Waxa weeyaan qofku hadduu been kugu soo raaco, wuu iska noqonaya. Wixii aad soo bandhigaysaa, it must be authentic. Iska soo diyaari, soo hubi wixii dadka markaa runta aad dadka usoo bandhig. Ogow mar walba, haddaad qof cusub tahay oo hadda YouTube ood ku cusub tahay, ma sahlana si lacag YouTube looga sameeyaa. Marka wejiga ha iska dilin, wejiga ha iska dilin. Inaad dad caydaa lacag kuma samaynaysid. Wejiga ha iska dilin. Wax wanaagsan ummadda usoo diyaari oo run ah. Fikir cusub layin la kaalay, fikir cusub layin la kaalay aada odhan karto, una samir mar walba. Rooma maalin quraatay lama dhisin. You cannot markaysaa bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo shan, no. Sanad iyo badh ayaan, maxaan ku dhahdaa, 1000 qof anu ku gaadhay. Sanad iyo badh, sanad iyo badh. Waxaan dhigaya cashir wey, waxaan dhigaa cashir waaye, waa cashir laga faa'iidaysanayo, qofkii uu ereyey ga faa'iidaysanayo. Sanad iyo badh ayaan 1000 qof ku keenay. 3 bilood oo kala haatayna 5000 baan ku keenay.
Waa saa loo samray. Bal u fiirso, haddaad samirto wixii uu imanayaa. Sanad iyo bar waxaan ku keenay 1000 qof baa i daawanaysay markaas oo igu xidhnayd. 3 bilood gudahood 5000 oo qof bay isku yihiin yaa hal mar soo xaadiray, moogtahay. It means waxa weeyaan wixii waad joogtaysay, waad waday, then people will come. Dadku markaa way imanayaan, mugta, dadku way imanayaan. Farsamooyin kale oo run ahaantii ku anfaca oo saa dadka usoo jiidan lahayd eed u keeni lahayd, maxaan ku raha, barnaamijkaaga farsamadaasna, daawada, waan kuu hayaa. Markaad isoo weydiisaan eed run ahaantii tale iyo tusaaleba isoo weydiisaana, waxaa hubaal ah inaanan iga hakran doonin oo sideeda aan niigu sheegi doono. Saan nii sheegayba, ilaa iyo 15 channel ayaan run ahaantii ka caawiyey farsamadii iyo habkii. Wixii tayadii way hayaan, laakiin farsamadii iyo habkay u horumarin lahaayeen iyo tilmaamihii run ahaantii ka maqnaa, hadday tahay designka, hadday tahay magaca, hadday tahay habkay wax u dhigayaan, hadday tahay titleka, hadday tahay nool walba, I just give them advice, mogtahay. Tala ayaan ka siiya. Saas inoo yaa inoo ballanaa. Haddii aad YouTuber cusub tahayna, daawade, mar walba isku day in wax ummadda faa'iido u ah had u keento. Cay iyo aflagaado iyo rumors mayn ma wanaagsano, magacana way kaa dilaysaa, meella kuma gaadhay. Sidoo waxa weeyaan waa lagu report garaynayaa oo waxa weeyaan dadkani privacyga iyo copyright-ka YouTube-ku markaysaa serious bu waxaan ka yahay, sida deg degana waa ka jawaabaya. Midda kale, waxaa kusoo kordhay imika ood YouTube-ka kusoo kordhay inaad, maxaan ku dhaha, contentiga aad samaynaysaan ayna caruuri ka muuqan. Haddii contentiga ama waxaa videogaan samaynaysa caruurtaad ugu talagashayna, inaad calaamadayso ood sheegto oo tiraahdo, "Okay, caruurta ayaa loogu talagalay." Haddii aan loogu talagelina, waa inaad sheegto. Mar walba aad baa looga soo horjeedaa in caruur yaryar videoga lagu soo dhex daro. Taasna waa inaad iska ilaalisaan. Waa Macalin Xasan oo ni leh habeenka iyo maalintuba haniin wacnaato meela joogtaan.